Wadada Dowga Jarato oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Berbera, qiyaasaana u jira 75 kilomitir, kana tirsan degmada Madheera. Wadadani ayaa waxay isku xidhaa deegaanada oogada gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera. Wadadani ayaanay ka gudbi karin gaadiidka kala duwan ee deegaanadaasi taga, taasina waxay sababtay in marka bulshada deegaankaasi ay deegaanadaasi tegayaan inay ka soo wareegaan gobolada Maroodijeex iyo Togdheer. Haddaba maanta waxaa wadadaasi qiimeyn ku sameeyey ururka dhalinyarada ee Golis Foundation, kaasi oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Golis Foundation, injineerada iyagu wadadani qiimeynta ku sameeyey iyo odayaasha iyagu bulshada deegaankaasi. Waxaynay xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo qurbajoogga deegaankaasi ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha wadadani.
Waxaan halkan saaka usoo ama baxnay annagoo Golis ka mas-uula, Golistii, mas-uuliyiintii Golis, inaanu jidkan Jarato qiimeyntiisa ku sameynaa, systemtigiisa, sidii uu deegaanka u heli lahaa waddo gasha gobolka Saaxil. Ururkuna wuxuu ka qayb qaataa uun arrimaha bulshada, sida waxbarashada, deegaanka, sidii wax lagu qaban lahaa deegaanka.
Waxaan ku sameynay wadadan assessment iyo survey guud baan ku sameynay, datadii GPS-ka baan ku qaadnay. Jidka guud ahaan intan iminka casradaha badan ma garanaysaa ee u baahan emergency work waxa weeyaan 6 kilo oo intan buuraa ku wareegaysa. Marka uu jidku kasoo laabto, kasoo baxo Mandheera, lasoo gaadho Laba Hadley ayay ka bilaabantaa, Laba Hadley bay ka bilaabantaa casrado ka bilaabmaan. Intaa buuraha dhexdooda waxaa ku jira saddex culvert oo u baahan un Irish pressure in la saaro. Inta kale laftigeedu haddii la dadaalo oo ma garanaysaa dhalinyarta iyo ma garanaysaa dowladda iyo ciddi kastoo khusaysa la dadaalo, waxay qaadanaysaa waa dadaalun bay u baahan tahay.
Maxaa yeelay jidkani juqraafi ahaan wuxuu isku xidhaa, uu barkulan u yahay saddex gobol oo muhiima ama saddexda gobol ee Somaliland ee dhex, gobolka Saaxil oo magaala madaxiisa Berbera, iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Daadmadheedh ee gobolka Togdheer ka soo go'ay. Muhiimadda uu leeyahayna waxaa ka mid ah inuu ka mid yahay jidadkii ugu horreeyey ee ay Somaliland yeelato xilliyadii Ingiriiska, oo uu sidaa uu maanta yahay.
Baaqaasi oo khuseeya dhammaan dadka deegaanka ah, qurbajoog iyo qolqoljoogba, hadday tahay madaxda gobolka Saaxil heer degmo iyo heer gobolba, iyo hadday tahay dowladdaba si guud, ayaan baaq ugu dirayaa in laga wada qayb qaato, iyo dhammaan cid kasta oo sadaqad jaariya la baxaysa oo kaga qayb qaadanaysa tan jidkan.
Sidaa la sheegay, waddadani waa waddo 6 kilomitir ah. 6da kilomitir haddii la sameeyo, jidkan wuxuu noqon doonaa jid halbowlo u ah dadka deegaankan, dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan iyo waxyaabaa lamidaba.
Waxa weeye dhibaato weyn ayaa naga haysata jidkan, oo ah inaanu ahayn waddadan ay tahay waddo taariikhi, haddana aan maanta hawsheeda aragtaan dhibaatada ka muuqata, sababtoo ah waddadani waxay la falgashay ama ay kaba horreysayba markii jeelka weyn la dhisayey. Waa dhulkii gaadiidku uu soo marinayay dhagaxa iyo hawsha u soo marinayay.
Ayaa baahi dheer nagu tahay oo aanu baahi dheer u qabnaa waddadan. Cid kastoo danaynayso waxqabadkeeda, muhiimaddeeda danaynaysana, aad baan u soo dhaweynaya, insha Allah kariim.
Waddadani laakiin marna may helin abaalka ay ku lahayd Somaliland, waayo dowladihii kala dambeeyey Somaliland ma jirto dowlad wax ka qabatay oo u dhaqaaqday, ma garanaysaa, waxqabadka waddada. Dadka deegaanku way isxilqaameen oo, ma garanaysaa, way ka shaqeeyeen, laakiin marka ay waxoodii wax yar dhigaanba daad kaa qaada.
Muhiimadda u weyn waxaa weeyaan jidkan isku xidhaya halbowlaha ah, maxaan ku dhahay, wax ka qabashadiisa. Marka anigu waxaan baaq u dirayaa uun iyo, maxaan ku dhahday, heer degmaba iyo heer gobolba waxaan leeyahay, iyo madaxda, maxaan ku dhahday, xukuumaddaba waxaan u dirayaa baaq dheer, iyo cid kasta oo, maxaan ku dhahay, ka qayb qaadanaysa, maxaan ku dhahay, dubdhiska waddada, qurba joog iyo qolqol joogba. Haddaanu nahay ururka dhalinyarada, maxaan ku dhahay, Golis deegaanadan ka howlgala, annagu hil iyo hooba waxaan la garab taaganay wixii, maxaan ku dhahay, karaankayga hadduu loo yidhaahdo waanu ballan qaadaynaa. Sidaa deegaanka ku dhawaajiyana, insha Allah, dee qaybtooda ugu, maxaan ku ugu ballaarnay ka qayb qaadan doonaan. Laakiin baaqa waxaan u dirayaa qurba jooga deegaanadan ee halbowlaha u tahay inay ka soo qayb waddada, maadaamay tahay waddadii ugu muhiimsaneyd ee halbowlaha ahayd.
Buurtan oo ah buur halbowle u ah deegaano badan oo Somaliland ah, taas oo qayb weyn ka qaadanaysa in ay kobaca dhaqaalaha, badbaadinta ubadka iyo hooyooyinka uurka leh, sidoo kale qayb weyn ka qaadanaysa sumcadda iyo guud ahaan horumarka waddanka. Sidaa daraaddeed, iyadoo taariikhdeedii laga sheekeeyey oo ururka dhallinyarta Golosnai si weyn runtii uga qayb qaateen inaanu maanta halkan nimaadno, waxaan baaq u dirayaa lamber 1 golaha deegaanka degmada Berbera ee uu hogaaminayo guddoomiye Cabdishakuur.
Oo runtii ah mudane ku suntan waxqabad badan, deegaanka gobolka Saaxilna wadooyin badan ka sameeyey. Deegaankana waa deegaankaagii, deegaankaad maayarka u ahayd weeyaan. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad cidna aanad ku hadlaynin ee aad halkan waxqabad ballaadhan ka geysato. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa dadka deegaankan Alle subxaana wa tacaala uu ka soo jeediyey, hadday yihiin qurba joog, hadday yihiin qolqoljoog, labadaba waxaan leeyahay deegaanka inaynu ka qayb qaadanno horumarkiisa waajib bay nagu tahay. Wasiirka jidadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale waxaan u dirayaa barasaabka gobolka Saaxil oo isna runtii ah nin waxqabad badan ku suntan ee meeshana ka warhaya, in badanna maray. Waxaan leenahay guddoomiye, deegaankan runtii wuu u baahan yahay maanta waxqabad. Taariikhduna iyadaa isqoraysa, qof kastoo wax ku darsada qowl iyo ficilba taariikhda iyadaa isqoraysa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, degmada Madheera ee ka tirsan gobolka Saaxil.